In fara badan oo fara badan yaa fara badan baa sheekheenna Sheekh Xasan la sanad dhimatay, kana dambaysay, kana horraysay, wax ziyaaraniyo kuwii dhala kuway dhaleen baana waxba warka hayn. Asaga maanta manqabadiisa weligiina way un joogi doontaa. Maxaa yeelahayo xilliguu da'dan la ekaa oo annaka uu nala ekaa ayuu diinta Ilaahay u gargaaray. Hortuu awalan ijtimaaceenna Allaha noogu dembi dhaafo. Sheekhaan caawa ziyaartiisa u fadhino, sheekheeni Sheekh Xasan Cabdullaahi, Ilahay idinkiisa qabrigiisa rawdata min riyaadiljanna Allaha uga dhigo. Inuu Ilaahay weligiisi ahayo qof wanaagsan ha waxaa noogu daliile intaan caawa wax isku keenay ma jiro. Ninba Ilaahay waa xagga Ilaahay buu ka imaaday. Kolley waa asagana in badan buu intuu noolaa diintiisa Ilaahay iyo u shaqeeyey. Marka Ilaahay idinkiisa ee sayi-aadkiisana Allaha baabi'iyo, jannatulfirdowsana Allaha u bishaareeyo. Mowduuca yarka hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo weliba aad aan u soo gaabinhayo, Ilaahay dartii oo laisku jeclaado. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka waxaa la yidhi rafiiqyaasha iyo saaxiibbada adduunka markii la joogo wada saaxiibka, hadday ashkhaas yihiin iyo hadday dowlado yihiinba, maalinka qiyaame waxaa la yidhi waxay noqon hayaan cadow bay isku noqon hayaan, ilaa dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya mooyeen. Hadda adduunkan maanta aan joogno meeqaa saaxiibe, gaal iyo islaamba, dowlado iyo marka afraad, ururo, qoloba waxun bay saaxiib ku yihiin. Laakiin waxaa la yidhi qiyaamo markii la gaadho cadow bay isku noqon hayaan ilaa dadka mutaqiinta mooyeen. Dadka mutaqiinta iyaku adduunkana jeceyl bay ku wada joogahayaan, aakhirana jeceylkaasay la wada tegahayaan. Walidaa baa xadiid Imaam Muslim uu soo saarahay yaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiisulqudsi weeye, xadiidu rabbaani. Yaa Ilaahay baa wuxuu dhahayaa baa la yidhi: ayna almutaxaabbuuna bijalaalii alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Away buu Ilaahay dhahayaa kuwii isku jeclaaday aniga dartay iyo weynankayda, Ilaahay dartii kuwii isku jeclaaday away? Alyowma udiluhum, maantaan hadhinhayaa, fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Hoos baan maanta la siinba, waa la harinhayaa. Carshiga Ilaahay baa hooskiisa la hadhinhayaa. Waa maalin hoos uusa jirin ilaa hooska Ilaahay mooyeen. Hooska Ilaahay maxaa laga wadaa? Ilaahay jurmaba ma lehe subxaanahu wa tacaala. Waa carshiga. Haddii riwaayadda kale ee Muslim baa caddaysay carshiga, yacni hooska la sheegahayo waa carshiga Ilaahay wey. Kuwa hadda ka hor waxaan maqlahayay xadiidkii toddobada nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi waxaa ka mide dad toddobada Ilaahay carshigiisa la hadhinhayo, iyo mid wuxuu yidhi baa la yidhi war hooska Ilaahay la harsan hayo muxuu ahaa? Kuu lahaa mudaris baanaba wuxuu yidhi baa la yidhi Ilaahay asagaaba hoos leh subxaanahu wa tacaala. Labadu waa laba ninoo mudarisiin. Markaasuu kii kale wuxuu yidhi: war Ilaahay hoos ma lehee, hoos wax jurmi laa yeeshee. Maya sheekha awilin buu yidhi, Ilaahay hoos buu leeyahay. Labadu waa laba nin oon aqaano, waxaa weeye mudarisiin aha wey, weliba fanniga xadiidka akhrinhaya wey. Qolaa ii sheegto waxay dhaheen ninka hebel iyo hebel waxaabay isku haysteen bu. Labada waxaa isku haystay ninka culammada xerta u habaa ka xun baa ku yidhi. Laba ninoo isku haystay Ilaahay hoos buu leeyahay, hoos ma laha, maxaba laga dhegaysan horta? Caqli ahaan baabad u gelayn adoo aayadda kale xadiidka Muslim baaba soo aroore oo caddeeyey in Ilaahay carshigiisa in loo jeedee. Hadduu soo aroori lahayn, laakiin Ilaahay baa hoos leh, wax qof islaami laga dhaadhicin kara ma. Marka dadka mu'miniinta carshiga Ilaahay bay maalinkii qiyaamo harsanhayaan baa le. Waa dadka Ilaahay dartii isku jeclaada wey. Meesha kuwa isku jeclaaday adduunyada ay cadow isku noqon hayaan, kuwa mu'miniinta iyaku maalinkaa qiyaamo carshiga Ilaahay bay harsan hayaan. Ma intaa keliya ma ah. Xadiid kale uu soo saarhaya Abu Daawuud yaa nabigeenna wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min cibaadillaahi la unaasan maa hum biambiyaa'a walaa shuhadaa. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mide dad nabiyaalna aan ahayn, shuhadana aan ahayn. Yaqbiduhum shuhadaau, yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa. Waxaa dadkaa majeersanhayo jeclaanhayo nabiyaashii iyo shuhadadii. Ilaahay makhluuqiisa waxaa u khayr badan ambiyaasha, nabiyaasha. Kuwa Ilaahay dartii u dhintee shuhadadii baa ku xigo. Labadii qolo waxaa la yidhi dadka noocaase way jeclaan hayaan baa la yidhi, darajadoodoo kale way jeclaan hayaan baa layidhi. Waa dad marka waxaa la yidhi dadka noocaase Wuxuu nabigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye buu yidhi, waa dadka, wuxuu yidhi, saxaabadii baa harta weydiye, waa rasuulka Ilaahayow, dadkaa maxay yihiin baa ley. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawallaahi inahu hum mutaxaabuuna lirawxi illaah, waa kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ligayri arxaamin baynahum, waxoo wax qaraabo aysa ka dhexayn, qaraabo iyakoona ka dhexaynin bay isjeclaadeen buu yidhi. Walaa amwaalin yatacaaduunahaa baynahum, wax maaloo issiin hayaan la'aanteed, qaraabana kaba dhexayso, maal ay siin hayaanoo isku jeclaan hayaanna ma jirto. Fawallaahi inahum ina wujuuhahum nuurun wa ina calaa fawqahum nuurun, wejigooda nuur baa saaran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, korkoodana nuur baa saaran buu yidhi. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadku markay cabsadaan adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba dadku markay cabsadaan ayagu ma cabsadaan baa layidhi. Walaa yaxzanuuna idaa xasana annaas, dadku markay walbahaaraanna ma walbahaaraan baa layidhi. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay xadiidkii ee aayadda qur-aankeyd, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayaddaasuu nabigu xadiidku daba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay owliyadiisa waa kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeye wey oo Alla ka cabsade wey, waa kuwa mutaqiinta iyo sifada taqinibadka ku sifooba wayaaley. Lahum lbushraa fi lxayaati dunya, fi dunya wa fi alaakhira, adduunya aakhira bishaaray leeyihiin baa ley. Marka dadka Ilaahay oo lasku jeclaado waxyaalo badan baa la helahayaa. Qiyaamo adduunka keliya mehe, aakhirana saa bay isugu jeclaan baay yay isugu jeclaan hayaan. Waxay kaloo isku Ilaahayna saasuu ku jeclaan hayaa baa leyi. Laakiin haddaad maal isku jeclaataan, haddii laisku jeclaado urur, haddii laisku jeclaado dana khaase, maya maya, kuma jirto. Ilaahay darteed waa in laisku jeclaado. Ilaahay dadkii waa xadiidkii waad garanaysaan, Bukhaariya Muslim saxiixeynka. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofkii saddex shay laga helaa iimaanka macaankiisa waa helay baa lay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahumaa. Alliya rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wax alla wixii ka soo hadhay oo dhan. Maxaa kaloo qeybta kale ka mid ahayd? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado asagoo Ilaahay dartii mooyeene wax kale aan u jeclaanayn. Ilaahay dartii qofkan hadduu aad u jeclaato, waxaa weeye Ilaahayna wuu kugu jeclaani, adduun iyo aakharana arrinta ayadaan iga hadhi mayso. Iimaankii baa yaa laga dhigay xalaawadiisa, macaanka iimaanka. Hadda Allaha u naxariistee sheekh hadda caawa meeshaan u fadhina, sheekheena Sheekh Xasan, ma xoola una siiyaan meeshaan ugu fadhinaa? Waa maya. Intani waa in la qaraabo tee maad u malay? Maya. Ilaahay dartii wey, Ilaahay dartii un bay naga tahy. Asagoo sheekheenni haddana Ilaahay dartii inaan u jecelnahay ba Ilaahay nagu ogi, aana ku jecleen wax mansabe iyo wax darajo iyo wax maala una siiyey intuu noolaa. Ilaahay dartii wey. Waxyaalaha laga helo marka Ilaahay dartii waa ka caaqibadeed. Meeqa sanadka u dhintay, meeqa ruux baa la dhintay Sheekh Xasan? In badan baa la dhimatay. Waxaad moodaa maanta waa kal cadam wey. Waxaan markaa aan leehay Ilaahay dartiina aan isku jeclaano. Qof kastow sifadan cilmigaana ku sifow. Sifadan cilmigaa haddaad ku sifowdo oo Ilaahay dartii ay kaa tahay, midhaha la guranhayo waaka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saarahayo Imaam Axmed iyo Dabaraani iyo rag ay soo saarahayaan, yaa Ilaahay xadiidu qudsi wuxuu ku yidhi, si allaba maxabbada markii la yidhaahdo, inta badan maxabbada, yacnihii baabka maxabbada qiimaha ay leeyihiin, intuu Ilaahay ka hadlay baaba in yar ahayn oo xadiid nabiba aan la sheegin. Axaadiidta hadda aad ii soo jiita waxaa ka mid ah xadiidka hadda aan sheegayo, Dabaraani iyo Imaam Axmed ay soo saaraya. Afar jumluu nabiga ka koobay, ayuu Ilaahay ka koobay subxaanahu wa tacaala, oo maxabbada laga helo, maxabbada Ilaahay lagu helo wey. Wajabad maxabatii lilmutajaalisiina fiya waalmutabaadiliina fiya waalmutasaawiriina fiya. Maxabadayda Ilaahay waxay u waajibtay buu yidhi lilmutajaalisiina fiy, aniga dartay kuwa meel u wada fadhiista. Intaana caawa madano kalea naga dhexey, Ilaahay dartii umaan meeshan u fadhiisanay wey. Lilmutajaalisiina fiya, aniga dartay kuwa meel u fadhiistay bay maxabadaydu u waajibtay. Waalmutasaawiriina fiya, Aniga dartay kuwa isku soo ziyaaranhay. Meel baad ka tagtay, meel kalaad tagtay, Ilaahay dartii baad u ziyaaranaysaa ruuxaad ziyaaranaysa, xayan wa maytan, ama ha dhinto ama ha noolaado. Qofkaad ziyaaranaysa maxaad u ziyaaranaysaa? Ilaahay dartii baad u ziyaaranaysaa. Waalmutasaawiriina fiy waalmutabaadiliina fiya, aniga dartayda kuwa wax isku siiyo, Ilaahay dartii kuwa wax isku siiyo, oo markay wax bixin hayaan hebel baa wax bixiyey, hebel baa saa yeelay aysan ka ahayne, Ilaahay dartii ay ka tahy. Saddex jumlaan sheega soo maaha? Waalmutaxaabbiina fiya, aniga dartayda kuwa isku jeclaaday, aniga dartayda kuwa isku jeclaaday maxabadaydaa u waajibtay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afartiiba caawa waxaan u malaynhayaa meeshan inta inaan ku wada sifowsannahaan u malaynhayaa. Ilaahay dartii baan u wada fadhinaa, Ilaahay dartii baan isku soo ziyaaranay, Ilaahay dartii qofkii ziyaaradaa wax ku bixiyey Ilaahay dartii buu wax ugu bixiyey, Ilaahay dartii un baan isku jecelna. Intaa qofkii laga helaa maxaa la yidhi? Ilahay wuxuu yidhi wajabad maxabatii fi dunya waalaakhira, maxabadaydaa Ilaahay u waajibtay bu. Kuwa Ilaahay maxabadiisa ay u waajibta Allaha nagu daro. Waxaan go'aan mawduucayda ku soo gaabinhayaa. Marka horea waqtiga aad loo gaabiyey, sax baana waqtiga in la gaabiyana dantaa ku jirtee. Qof kastoo waxaad ogaataa fursaddu intay kula siman tahay ka faa'iidayso. In fara badan oo fara badan yaa fara badan baa sheekheenna Sheekh Xasan la sanad dhimatay, kana dambaysay, kana horraysay, wax ziyaaraniyo kuway dhaleen baana waxba warka hayn. Asaga maanta manqabadiisa weligiina waa un joogi doontaa. Maxaa yeelahayo xilliguu da'dan la ekaa oo annaka uu nala ekaa ayuu diinta Ilaahay u gargaaray oo diinta Ilaahay bartay oo diinta Ilaahay u istaagay ilaa mowdka ooga dhimatay wey. Weligiisaan maqlay sheekha dhallinyarnimadkiisa suu diinta u bilaabay, qabri unbuu ku gala asagoo weliba fanigii lagu yaqaanay naxwada asagoo dersanay. Ilaahay maanta asagana waxaanu ka reebay asagoo dhintay inaan magaciisa aan haynayno, weligeenna aan hayn doono, qalbigeenna ku jiri doono intaan nool lahay, taasuu Ilaahay dhexal siiye wey. Qof kastoo arrintaa yartaa intaad maanta joogto meelo warwareeg iyo meelo iska socod iyo xoogaa yaroo meelaha wax laga raadsaday iyo gabarh yaroo guudanoo aad meelaha aad fiifiirisay iyo war waxaan berri bay dhammaan, gabadhii guudnay berri bay habar waayeelo noqon, adigii quruxda badnaa berri oday waayeelo dharsan baad noqoni. War diinta Ilaahay haa qumaati ha loogu dadaalo. Dadkan caawa meesha fadhiya xer iyo tacam waxay u badan yihiin mutacalimiin bay u badan yihiin. Qof kasta uu ka faa'iidayso oo noqo inaad Sheekh Xasan oo kale aad noqoto. Waxyaalaha aad marka qaarkood igu soo dhaco waxaa ka mid eh beriga hadda aniga sheekha uu dersiga akhrinaya waan maqnaa. Markaan soo laabtay sarfiguu akhrinayaan u malayne, Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa iga go'onayd weligay waxaan maqli jiray Sheekh Xasan cashar akhrinhay, weligay kitaab kama dhegaysanin waxa la yidhaahdo yacni hoos fadhiis, laakiin waxaa iga go'onayd inaan Maalik inaan ka dhegaysto. Anoo raba inaan soo fadhiisto markii la sheekha xoogaa fasax buu galae wuu soo noqon doonaa sheekha. Kadib galab baa lay sheegay geeridiisa, aad baan oga nax. Kadib haddaaban fiirfiiryaba rag culamo fara badan oo culummada magaalada casharada akhrisa ka mid eh, nin kasta wuxuu leeh warniyow inaan barakaystaan rabo sheekha kitaabka aan ka dhegaystee. Haddee naftu laisma siinine wixii baa haddee waxaa weeye waqtigii baa dhammaaday. Laakiin insha Allahu tacaala midhuhu beedhay baa joogo, diintuu bixiyey baa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala qowlkayda intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Sheekhana Ilahay idinkiisa cafugiisa Allaha badiyo, Allah ha ka raadli noqdo, maqaamkiisa iyo darajadiisa Allahna gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.